وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وخافوني إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، sida hore akhyaartii hore ay ka soo sheekaysay, xafladdan waa xaflad loogu talagalay Qur-aankii kariimka ahaa oo meesha ardadu ay ku dhammaysay in lagu waxawe tacdiimiyo. Sidaas daraaddeed baa loogu talagalay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, rag kaloo akhyaarana way dambeeyaan, wacdiga qaybihiisa kala geli doona. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay qadaro, soo waqtigu iska gaaban yahay, dadka martidaa fadhiyana ay badan yihiin, inaan laba kelimo oo Alla ka cabsi, Ilaahay laga cabsay inaan idhaahdo. Waxaana sidaas loo leeyahay, taqwadu waa shay aasaasoo shay walba asal bay u tahay. Taqwal Ilaahi madaaru kulli sacaadatin. Shay walba oo liibaan iyo khayr laga rabo, asalka iyo meesha hooriska ahi wuxuu noqonahayaa waa Ilaah ka cabsi. Waa shay loo sinan yahay, qof walba laga rabo, hadduu qofku yahay culummo, hadduu yahay caamo, hadduu yahay, hadduu waxaweye shacab yahay, hadduu madax yahay, intaba taqwo Ilaahay qof walbaa laga rabaa. Waa shay loo sinan yahay. Waa shay wuxuu noqonahayaa shayga la samaynayo haddii Ilaahay cabsidiisa iyo taqwo ahaan lagu sameeyo, Ilaahay uu aqbalahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka: "Innamaa yataqabalu Allaahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta, Rabbi ka cabsaday. Marka shaqo walba oo las qabanhayo, waxaa la rabaa Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa in lagu sameeyo. Waxa lagu bilaabahayana ay ugu horeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa in badan ugu faray cabsidii, wariga cabsada. Ilaahay wuxuu leey: "Wakhaafuunii in kuntum mu'miniina." Haddaa mu'miniin dhaba oo saxa aad tihiin, aniga iga cabsada. Wixii aan idin fara oo waajibaadan la imaada, wixii munkar iyo macsiyo aad ka nahiyana ka hara. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay. Marka taqwadaasaa waxaa la rabaa Ilaahay maslaxadeennu ay ku jirto, Ilaahay agtiisa qof walba ay sharaf uga yeelanayso oo zaadkii aakhira noo noqonhaya baa Ilaahay saas noo farhayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuuna faray: "Ittaqi illaa xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Markuu saxaabigii la daarmayay wuxuu yidhi: "Ittaqi illaa xaysumaa kunta." Meel alla meeshaa joogtid iyo xaaladaa ku sugantaaba Rabbi ka cabso. Haddaa keligaa tahay iyo haddii lagula joogo, Ilaahay khaaliqa ka baq. Ee ma ahan markii aad keligaa joogtidna waxaa rabtid inaad samaysa, markii makhluuqa aragtidna inaad qof mutaqiya iska dhigtid, sax maahan qof. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay khaaliqa baa laga baqhayaa. Ilaahay khaaliq ahna laxdo uusan ku daalacanayn, uusan kaa warqabin, qalbi iyo qaalaba lama arko. Marka sidaasa waxaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi: xaalad walbaa ku sugantaa Ilaahay ka baq. Waxaa la mid a haddaa caafimaad tahay, haddaa cudur qabtidba, waxaa la rabaa Ilaahay inaad ka cabsataa la rabaa. Haddii waxa weye aada bugtid uu noqonaya, aad waxa weye baahan tahay, haddaad dhergsan tahay, intaba Rabbi ka baq. Waa shay wuxuu noqonayaa laxdo walba iyo saacad walba iyo qof walba laga doonahayo. Ilaahay marka subxaanahu watacaala sidaasuu noo amrhayaa. Waa zaadkii aakhiro oo qofkii wuxuu noqonahayaa Ilaahay ka cabsada, aakhiro wuxuu noqonaya zaad qof la tugu noqonaya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War zaad qaata, wax la zaad qaata waxa ugu fiican taqwada, Ilaahay cabsidiisa u fiican. Maxaa yeele qiyaamo meesha markii la tago, qofku Ilaahay wuxuu agtiisa qiimaha ku yeelanhayaa wuxuu ku xiran yahay taqwadiisa. Hadduu Rabbi adduunka markuu joogo ka cabsan jira, qof mutaqiya uu ahaa, Ilaahay agtiisa qofku wuxuu ka noqonhayaa karaamo leh. Ilaahay subxaanahu watacaala: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Midka Rabbi agtiisa ku karaamada badan oo Ilaahay agtiisa qofka muxtaramka ka ah waa midka idkuwa cabsida badan. Sidaasaa waxa weye adduunya wax tari mayso markii Ilahay xadariis la tago, qabiil wax tari mahayo, quruxi wax tari mayso. Waxa wax anfacahayaa waa taqwadaas Ilaahay laga baqo. Marka ayadaasaa saldhiga oo rasmi ah in waxaa la rabaa qof walbaba shayga koobaad oo wuxuu noqonayaa danta ay qabanaysaa ay ka dhigto taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilahay. Maxaa yeele ayadaa wax taraysa. Meesha Ilaahay qofka dadka ka fiiriyaa waa cabsida iyo taqwada maahane, wax kaloo badankiisa Ilaahay fiirmahayo. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum," buu yidhi. Ilaahay fiirin mahayo badankiinaan wax weye weyninka uu leeyahay, inuu yar yahay, inuu yahay, Rabbi fiirin mahayo. Wuxuu noqonayaa suurooyinkiina iyo muuqaaladiina Ilaahay fiirima inay qurxon yihiin, inay xun yihiin. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiina. Qofkii qalbigiisa taqwo iyo Ilaah ka cabsi ku jira, Rabbi agtiisa qof xurmalow ka noqonayaa. Qofkii aan qalbigiisa taqwo ku jirna waa qolof iska maran weeye, wax macnaa aan lahayn. Marka sidaasa waxaa la rabaa qof walbaba Ilaahay cabsidiisa inay ka dhigto umuurta ay qabanayso lambar kow. Markaasaa wax walba hagaagahayaan qofku uu qabanhayo.
Xafladdan kale markii la qabanhayo, waxaa la rabaa soo diyaarinteeda iyo waxa shaqada laga qabanhayo Ilaahay daraaddiisa ay noqoto iyo diinta Ilaahay ha lagu tacdiimiyo. Hadday noqoto waxa weeye xafladaas waxa weye hal lagu ammaano, saas xafladda la-eg baa la dhigay, quruxdaasaa loo sameeyey, haddii faan noqoto waxa laga helahayo ajar lama arko. Waxaa la rabaa marka wixii la qabanhayaa Ilaahay waxa weeye inay noqoto cabsidiisa iyo Ilaahay daraadiisa, markaasa waxa laga helahayaa. Marka axbaabii fillaah, taqwadaasaa isfaraynaa. Waxaa la rabaa qofka mu'minkaa mar walba oo cabsi inuu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan radiallahu canhu wa ardaahu, khaliifkii saddexaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa, wuxuu yidhi: ina almu'mina fii sittati anwaacin min alkhawf, yuu yidhi. Qofka mu'minkaa waxaa habboon oo munaasabo u ah inuu lix cabsi ku sugan yahay, lix shay oo cabsi iyo cabsida inuu ku sugan yahay, sidaas ayaa munaasaba. Midda ugu horeysaa min qibalillaahi, Ilaahay jihadiisa waa inuu ka cabsada, an yaakuda minhu liimaana, Ilaahay iimaanka inuu ka qaado waa inuu cabsi uga sugi digtoonaasho. Haddii mu'min lagaa dhigay inay hawshaadu dhammaystiranta haw qaadan, waa lagu bedeli karaa. Mutaqi kastoo aad tahay, derajo kastoo lagu siiyo waa lagu bedeli karaa. Wixii ambiye aan ahayn waa la bedelaa, oo waxa weye dadku mutaqiinta inta derajada laga rido kuwa iimaanka laga qaadaa, waxay noqdaan mooryaan bay noqdaan, waxay u dhacaan hoos bay u dhacaan. Marka mar walba waxaa rabaa qofka mutaqiga Ilaahay inuu wax weye uu ka cabsanayo, le Ilaahu iimaanka kaga qaadin. Haddana waa lagu faanaa qofkii xaraa iimaanka Allah iga qaasa haddaaniyen buu leeyahay. Wixii la rabay Ilaahay in laga baryo, Ilaahay inuu daa'im yeelaa, waxaa laga baryahayaa in Ilaahay uu ka qaado. Marka taasi waa dhaqan xun. Markii ragga saxaabada ay ducaysaneen sida Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kaleete, allaahuma inaa nasaluka iimaanan laa yabiidu ku ducaysanaya, Ilaahu iimaan aan go'ayn oo kaamila oo dhammaystiran oo daa'imaan ku saaranhayaa. Marka sidaasaa la rabaa laxdo walba qofku inuu iimaankiisa u baqahayo, Ilaahay iimaanka nagama qaado. Midda labaad waxay tahay min qibalilxafadati, waa inuu qofku ka baqaa mu'minka ahi dadka malaa'igta xafadada ah oo qofka garbihiisa saaran acmaashiisa Ilaahay ugu tar inay xifdiyaan. Wa ina calaykum alxaafidiina kiraaman kaatimiin. Ilaahay wuxuu leeyay korkiina waxaa ahaatay malaa'ig xaafidiina oo acmaasha aad samaynaysaan xifdinaysa, qoraalna ka samaynaysa. Malaa'igtaas waa inuu ka baqaa an yaktubuu calayhi maa yaftadic bihi yowma alqiyaamati, inay ka qoraan camal uu berri ku fadeexoobahayo oo ku ceebooba Ilaah agta markuu tago inay ka qoraan, waa inuu camalkaasna waxwey ka cabsadaa. Marka cabsidaasi waxay keenaysaa qofku inuu islaaliyo ficilka iyo qowlka uu samaynhayo, inuu ka taxadaro intuusan samayn. Qowlkan haddaa ku hadashid hadhowdii maxaa ka dhalanhaya? Ma ajir baa ka helaysaa? Ma macsi buu noqo, dembigaa lagaa qorhayaa? Ficilkan intuusan samayn haddaa samaysid maxaa ka dhalanhaya? Waa inuu qofku isxadidaa, sidaasuu uga cabsan karaya. Hadduu qofku ficilkiisa iyo qowlkiisa uu ka dhigo wax iska sii daysano aan loo aaba yeelin, markaas khalad inuu ku dhacayo qofkaasi ka zuuli mahayo mar walbaba. Marka waxaa la rabaa qofku shayga uu waxweye samaynhayo intaan waxweye samayn ka taxadar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaas wuxuu: yaa rasuulallaahi awsini, rasuul Ilaahiyow ii dardaaran, wax aan ku camal falay ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi: amustawsin anta, buu yidhi, adigu mid dardaaran dalbahaya miyaa taho, waxaan ku daro miyaa iga rabtaa? Markaasuu yidhi: nacam, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa hamamta biamrin fatadabbar caaqibata, buu yidhi. Haddii amar aad haminaysid oo aad rabtid shay inaad samaysid, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdee, ciribtiisa ku tafakuro, shaygaan markaa samaysid maxaa ka dhalan doona? Ma wuxuu noqonayaa khayr buu kuu yahay, ma dhibaat kugu noqonaya? Ku fakar. Fain kaana rushdan fa amdihi, haddii shaygaasi shay hanuuna oo khayr u yahay, waxaa weeye fuli qowlkaas ku hadal, waxa weeye ficilkaasna samee haddii wax khayr aa ka helaysid. Wain kaana qayin, haddii baadi uu noqdo marka aad samaysid wuxuu noqonayaa wax fiican uusan ahayn, dhibaata ka dhalanaysa, fantahi canhu, ka reebtoono wi. Marka sidaasaa waxaa la rabaa qofku wuxuu waxa weeye malaa'igta wuxuu uga cabsanayaa inuu ficilka iyo qowlka uu samaynayo marka hore uu xadido, oo intiisan waxa weye ka gudbin afkiisa iyo gacantiisa aysan ka dhicin, inuu waxa weeye marka hore ku tafakura la rabaa. Marka min qibali lxafadati an yaktubuu calayhi maa yaftadixu bihi yowma alqiyaamati, saas waa inuu waxa uga fakeraa. Midda saddexaad, min qibali shaydaani an yubdila camalahu, waa inuu ka cabsadaa shaydaanna, waa inuu cabsi iyo digtoonaasho ugu jiraa inuu camalkii saalixa uu sameeyey uu ka buriyo. Maxaa yeelay qofku shaydaan sidiisa bani aadamka waxa weye waa lagu salladay, Ilaahay qofku ka dhowran maahane waa dhibaato badan yahay. Marka hore qofka wuxuu isku dayaa inuu wuxuu noqonahayaa waxa weeye iimaanka uu ka leexiyo oo uu qofka gaal ka dhigo. Hadduu ku guulaysto waa sidii uu rabo qofkaas hadda gaalnimu ku dhinto naartu kula waarhayaa. Haddii uu ku guulaysto waaye midaas oo qofkii iimaan waxa weye uu yeesho, wuxuu noqonahayaa ku dadaalaa inuu caqiidadiisa fasaad geliyo oo caqiido bidcanimo iyo balaayo uu ku beero, oo markaas qofka camalkii uu sameynay uusan waxba ka ansixin. Ilaa qofka haddii caqiidadu ka hadlaysan tahay, Waa qof ebera qofkaasi, camal kasta uu samaynhayo wax ka jir lama arko. Maxaa yeele qofku mar hadduusan caqiido lahayn oo iimaan saxa uusan lahayn, camalkiisa wax ka jir lama arko. Haddii midaas ku guulaysa waayo, wuxuu noqonhayaa caqiidadiisii uu oga adkaado sax ka dhigana, wuxuu ku talagalaa camalka inuu ka joojiyo qofkaas oo camalka wahsigeliyo oo yidhi waxaa ma tukarti, salaada iska daa, colaabteeda iyo dhibaatada ka har. Hadduu ka yeelo waa siduu rabo qofkaasi, qof mu'mina wuxuu noqonhayaa caasi ah oo camalkii Rabbi ka tegey oo naar la gelhaya. Hadduu taas ku guulaysa waayo oo qofkii camalkii uu samaynahayana, wuxuu ku dadaalahayaa shaydaan camalkaasi siduu u buri lahaa qofkaas. Markuu camalkii samaynhayo wuxuu ku dadaalay, wuxuu leeyahay salaada waxa weye aad tukanaysa wax kula mida lama arko, camalka aad tukanaysa wax la lama arko, isla weynin buu gelinhayaa, dadku ha ku arkaan buu gelinhayaa. Hadda qofku markuu camalkaas uu sidaa u sameeyana wax ajar ka heli maayo. Camalka waxaa ajar looga helaa uu thawaab ku yeeshaa in qofku marka hore iimaan laga helo, kadibna markuu camalka samaynayo camalkaas Ilaahay daratiir u sameeyo wey. Waman kaana yarjuu liqaa Allah falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii Ilaahay liqihiisa ka cabsanayow camal wanaagsan samee, Ilaahay daacadiisana cidna hala wadaajin. Marka camal saalixoo wanaagsan waa camalkii sidii loogu talagalay iyo shuruuddii lagu sameeyo, aan wuxuu noqonahayaa wax kale loola jeedin. Saasaa Ilaahay wuxuu noqonahayaa looga waxweye liibaanhaya. Waa kii uu lahaa waxa uu kitaabkii loo Kifaayat Ladqiyaa: akhlis wadaa anlaa turiida bidaacatin ila taqarub min ilaahika dilkilaa buyi. Camalkaaga mukhaadabu Ilaahay u khallis, ikhlaaskuna waa inaadan camalkaaga ula jeedin Ilaahay khaaliqaha ugu dhowowman, wax ka dankaad aa ka lahayn. Ilaahay addoonnimadu ku addoonso gudo, wax aan ahayn inaad ula qastin weeye. Marka saasaa waxaa la rabaa shaydaanku haddii wuxuu noqonahayaa camalkaagu haryo habeen inaad inuu hallaabo ayuu dadaal ugu jiraa. Ka digtoonow marka wixii uu kaaga hadlay lahaa, ka reebtoono, camal khaalis wanaagsan nadiifa la imow. Midka afraad wuxuu noqonahayaa min qibali malakilmowti an ya'khudahu baktatan fii kaflatin wey. Waa inuu ka digtoonaadaa malagale malakumowt oo Ilaahay wuxuu noqonahayaa nafta inuu khalqiga ka qaado u wakiishay, inuu malagaasi asagoo halmaansan nafta inuu ka qaado waa inuu ka digtoonaada. Lama difaaci karo, qof walba waa dhimanaysa, laakiin waxaa la rabaa marka uu ku qabanhayo adoo daaca Ilaahay iyo khayr iyo cabsi qalbiga ku jirto ha kuu yimaado, laakiin adoo iska shuqloon oo macsiya munkar iska hayo adduunyo ka daba orda haddii lagu qabto, haddee khatinkaaga meel xun buu noqday. Ilaah khatinkeenna ha xumayn. Marka saasa waxaa la rabaa asna in looga cabsado geerida. Ilaahay wuxuu noqonahay waqti looma samayn, da' gooniya looma yeelin, cudur gooniya loo dhimanahay lama sheegin. Waxaa intaas loo yeelo qofku inuusan isdhiganoo mar walba dadaal iyo taxadar ugu jiro ilaa saacad lagu qabanayo war udma hayside. Waxaa la rabaa laxdo walba inaad yidhaa alla saacaddii lagu qaban lahaa inay taa dhici karta. Ilaahay macsiiska ilaali, daacadiisa la imo. Sidaas waxaa la rabaa marka inuu digtoo la rabaa. Midka shanaad, min qibali dunya an yaqtara bihaa wa tashqaluhu can alaakhirati. Waa inuu adduunyana ka digtoonaada, adduunya inuu ku kasoomo, dadka adduunya ay kadisay oo ka daba ordayay, adduunya aakhira ku halmaamay oo dan kale aan lahayn, dadkaas inuusan ka mid noqon, inaysan daacadda Ilaahay ka shuqlin. Maxaa yeele adduunya birbirkeeda dad badan baa ku halaagsaday oo daacaddii Rabbi uga tegey oo wuxuu noqonhayaa adduunyo maanta ku mashquulay. Sidaas marka waxaa la rabaa inuusan asagu noqon, uu ka digtoonaado saacad walba adduunyada markuu kasbanahayo Ilaahay diintiisa u kaalmayso oo daacada Rabbi ku goda, inuu qasadkiisu noqdo, uusan noqon adduunye tabac iyo waawi ha lagu ammaano iyo wax fiican samaysa uusan noqon weye. Xoolaha uu qofku dhaqanhayo, cunnada uu cunahayo, haddii uu niyeysto Ilaahay daacadiisa u kaalmayso, ajar buu ka helaya. Laakiin haddii hawsha uu yahay maal tabco meel wax dhigo, taasi waa adduunyada kharaabka oo waxa weye qofka halaynaysa weye. Midda lixaad wuxuu noqonahayaa wa min qibali lmaali, min qibali alahli waalciyaali. Waa inuu qof ka digtoonaadaa ciyaalkiisa iyo ahalkiisa, waa haweenkiisa inuu ka digtoonaadaa an yashqaluuhu can dikrillaahi, Ilaahay daacadiisa inay ka shuqliyaan oo wuxuu noqonahay ay daacada Rabbi ka shuqliyaan, waa inuu ka digtoonaadaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillaah. Kuwii Ilaahay rasuul rumeeyow, owlaadiinna iyo xoolihiinnu yeysa ida shuqlin Ilaahay daacadiisa idka shuqlin. Marka waxaa la rabaa qofku inuu waxweye uu ka digtoonaado, adigana aysan daacada kaa shuqline, wax daacada Ilaahay loo kaalmaysana ay noqdaan. Marka cabsidaas lixdaa shay a rabaa qofka muuminka laxdo walba inuu ku sugan yahay oo maalin walba waxweye xilli walba ku sugnaado oo uu digtoonaado. Waxaa marka la rabaa wax alla wixii la qabanahayaba inay ka horeyso cabsida Ilaahay. Saasaa wax lagu gaarhayaa. Waa zaadkii aakhiro oo wuxuu noqonaya qofku markuu aakhiro taga anfacahayay. Imaamkii loo jiray xawey Cumar bin Cabdicasiis baa markuu dardaarmahayo wuxuu yidhi: likulli safarin zaadun biyo laa maxaalata. Safar walba oo qofku gelahayo wuxuu leeyahay zaad loogu talagalay, shakilaan weeye. Qofka adduunya hadduu ku safray waa la yaqaanaa wixii uu meesha uu u socdo ku gaari lahaa, ama cunno ha noqoto ama qaab kale ha noqote, ayuu zaad qaataa.
Marka aakhiro wuxuu noqonaya watazawaduu lisafarikum min addunya ila alaakhirati taqwa. War haddii safar walbuu zaad u baahan yahay, safarada safarka ugu dheer oo aan laga soo laabanin waa aakhiro. Ee waxaa zaad qaatay adduunyada intaad joogtaan zaad qaata, aakhiradiina u zaad qaato, cabsida Ilaah iyo taqwada Ilaah kaa horrayso. Markii waxa weye Ilaahay daacadiisa aad la timaada, aakhiro waxay noqonaysaa qof hanti haysaa noqonaysa, laakiin haddii kale qof cayra oo sabool ah waxay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa taqwadaas Ilaahay oo naanfacaysa adduunka iyo aakhiradaba inaan ku dadaalno. Camal walbo aan shaqaynayno inay noqoto awalka ugu horreeya noqoto. Ilaahay subxaanahu watacaala bilaash nooma keeni meeshaan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu yidhi: bani aadamu, ma waxaad u malayseen inaan cayaar idii abuurnay oo aanan xigmadda idii abuurin? Ma waxaa kaloo malaynaysaa inaan aakhiro laydii celin, wejiga Ilahay idna tegi maabse? Ha malaynina weeye. Mar walba xigmadna waa laydii abuuray, xagga Rabbina waa laydii celinhayaa. Ilaahay xikmad inuu noo abuuray Qur-aanka laftiisa ku sheego: wamaa khalaqtuljinna walinsa illaa liyacbuduun. Jinni insi uma aana abuurin inay caabudaan, wax kale looma abuurin wey. Xikmadana loo abuuray waa cibaado. Adduunyadan waxaa loogu talagalay inaan u kaalmaysanno oo ay noqoto zaadkii loo kaalmaysan lahaa waxa weye Ilaahay daacadiisa iyo wixii naloo abuuray cibaadaha weye. In Ilaahay xadradiisa naloo celinahayana Ilaahay Qur-aanku noogu cadeeyey: kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilaynaa turjacuun. Naf walbo Ilaahay abuuray waxay dhadhaminaysaa geeri, markaa kadibna annagaa naloo soo celinayo, khalqigu noo soo laabanhaya. Markii makhluuqa Ilaahay xadradiisa la geeyena, maxaa daba taalla? Markaas qof walba in lala xisaabtamo oo wixii uu shaqeeyey hortiisa la dhigo, Ilaahay u khabro weeye. Markaasaa wuxuu noqonayaa markii loo khabrana waa loo jaazaynaya. Marka arrintu waddadaas baana dhowraysa, waxaana anfacayaana waa Ilaahay cabsidiisa. Adduunkan waxa weye waqti lasii jooghay maahan, waqti waxa weye qaliila weeye. Marka ha ku degdegin adduunyaha, ku haraftin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: falaa tamshiyan fii mankibi alardi faakhiran facamaa qaliilin yaxtawiika turaabuha. Falaa tamshiyan, bani aadamu, ha socon, fii mankibil ardi, ardada dhinaceeda, faakhiran, adoo faantamahayo, xaragoonhaya, laafiyaha ridahaya ha ku socon. Facamaa qaliilin, zaman dhow waxa weeye, yaxtawiika, waxaa ku koobahaya, turaabuha, ciiddeedii wey. Waqti dhow baa ciidda inta lagu dhigo qabriga ku koobhayaaya. Adduunyaha ku xaragoonoo waxa weye kibir iyo laafiyo kale waxa ridin wey. Waxaa la rabaa cabsida Ilaahay mar walbaba inaad ku socoto, addoon daciif aad tahay, in waxa weye geeri ku dhowrayso, inaad xisaabtankaaga uu yahay. Marka ikhwat alkiraam, waxa waqti waa iska gaaban yahay. Ilaahay taqwiisa Allahna waafajiyo. Wixii khayro meesha aan u nimidna Ilaahay naga ajar siiyo, midkii Ilaahay naga aqbalana Allah nooga dhigo, towfiiq iyo xusn khaatima Allahna siiyo. Camalka meeshan laga qabtay oo Qur-aanka baritaankiisana in xayi meydba intii ka soo shaqaysay adduunya akhraba Allah liibaano, maqaamkooda darjaadku Allah weyneeyo, camal sii shaqeeyo ilaa qiyaamo gaaro wuxuu noqonahay Allah ka dhigo. Wixii khalal iyo dhibaato Allah ka badbaadsho, xifdi kaamil Allah geliyo, mid khaalis oo maqbuul Allah nooga dhigo. Annagana xafladan Allah nagu xoreeyo, wax alla wixii culays dhamaanta Allah nooga faydo. Aquulu qowlii hada wassalaamu calaykum wastaqfiru llah.